Haddaba gabadhan ayada waxay fasishay sir aad iyo aad u weyn, weli waxyaaba qaarkood afka soo qaban karo ee ka sheegtay iskuulkaas Abaarso, iskuulkaas oo muran dhaliyay, ahna iskuulka marka uu ka hadlay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xabsi ku muteystay. Marka gabadhan ayadana ardayda iskuulka bay ka mid tahay, waxayna sheegtay sir aad iyo aad u weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Walaa qaali ku xinjirankiisa keeno farshaha mar kale muuqaalka haddaa cusubta soo dhow subscribe soo kale muuqaalkan like share fadlan habixin adoo muuqaalka noo like galeen mucaarad muxaafid muuqaalka like gareeya. Okay, sida aad muuqaalkaas ku soo aragteen, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay kiiska wariye Cabdimaalik Coldoon oo weli taagan. Siibo kan wuxuu ka duwan yahay kiiskii hore. Iskuulka Abaarso ayaa hadda warbixin la yaab leh ka soo baxday. Haddaba iskuulka Abaarso ayaa raba inaa warbixinteeda kaa sheego. Ugu hore mitaa aan guda gelin qormadeeda. Iskuulkan Abaarso muran buu dhaliyay. Dad waxay leeyihin gaalo baa maamusho, dad waxay leeyihin diinta masiixiga baa lagu faafiyaa saan waay ha. Waana iskuulka Cabdimaalik Coldoon in la xira iskuulkan baa sababay kadib marka uu ka hadlay iskuulkani afaarihiisa, isaga oo sheegay in ay maamusho naag gaal ah oo ku sheegay magaceeda Basta Joy Ciise. Wixii xilligaas ka dambeeyey waa la xiray wariye Coldoon. Haddaba iskuulkan Abaarso waa maxay ee laisku haysta leeyahay diinta masiixiga lagu bartaa, diinta kiristanka lagu bartaa, qoomuluudka lagu dhiirigeliyaa? Haddaba gabar ardayad ah ayaa afka furatay oo ka mid ah ardayda iskuulkaas dhigato. Gabadhan oo lagu magacaabo Anisa Yuusuf Nuux oo ka mid ah ardayda dhigato iskuulka Abaarso ayaa sidan qortay warbixin, sida tan ayaa qortay. Waxa ay dhahday: waxaan doonayaa inaan maanta sheego xaqiiqo walba oo ku saabsan iskuulka Abaarso ee la leeyahay mar walbo warbixin qaldan baa laga qorayaa iyo gaal baa jooga iyo ayaan rabaa inaan caddeeyo. Okay, waxay dhahday hablaha intooda badan waxaa fursad loo siiyaa inay u yeeran karaan ragga ay rabaan, isla markaasina ay waqti la qaadan karaan. Yacni waxay leedahay iskuulka gudihiisa dabcan raggii dumara dhigto. Waxay leedahay hablaha waxaa loo ogol yahay inay u yeeran karaan ninka ay rabaan, isla markaasina ay waqti la qaadan karaan. Waxaan wax qarsoon ahayn, ay dhahday, in hablo badan maanta laba labo saaxiib u yihiin ayagoo isku mid ah isku isticmaalo. Waa arrin caan ah, waana arrin arday badan ogtahay in hablo badan dhaqankoodii iyo weliba diintoodii la fogeeyey. Maxaan u qarsanaynaa dhaqankan? Maxaan u difaacayaa? Haa, qofkii qariya amba dafara raaligelin buu ka yahay. Dabcan waxay leedahay hablo badan baa saaxiib ah, yacni waxaa lagu bartaa laleeyahay waxa loo yaqaan lesbianada, oo ah inay dumarka isku tegi karaan. Lesbian waxaa la lahaa laba gabadh inay isguursan karaan. Marka waxay leedahay iskuul gudihiisa hablo badan baa saaxiib ku ah oo laba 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 saaxiib u ah. Sidoo kale rag badan wiilal ah ayaa saaxiib ah oo ah wiil to wiil, wiil to wiil. Ilaahay meesha uu ka abuuray gabar to wiil, meeshan waa wiil wiil, gabar gabar. Gudaha iskuulka lagu tababaraa. Sidoo kale waxay leedahay waxaa loo keenaa rag cadaan ah oo ma garanaysa dalxiisna geenaayo, gacmaha naga qabanayo. Yaa u baneeyey? Dabcan yaa u baneeyey in nin cadaan ah oo ajnabi ah in gabar uu taabto? Dabcan gabadhan afkay furatay, iskuulka bay dhigataa Abaarso. Iskuulkan muran buu dhaliyey, inkastoo aad jeclaala albaabal iskuula wuxuu ku yaalaa Burco, meel wax yar u jirto duleedkeedu ku yaalaa. Waxaa maamusho naagtan la leeyahay Basta Joy Ciise oo ah haweeneyda u sabab ah in wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsiga la dhigo. Sidoo kale haweeneydani waxa ay madax ay u tahay iskuulkan. Markii uu faragashtay wariye Cabdimaalik Coldoon afaaraha iskuulkan, durbadiiba waxaa la geeyay xabsiga. Marka waxaa laleeyahay iskuulkan arrimo qarsoon baa lagu hayaa. Maxaa yeelay maxaa sababay markii Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ka hadlay arrimaha iskuulkan in la xiro? Naagtana u sabab ahayd. Sidoo kaleeto wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsiga ayuu ku dhex xanuunsanayaa, sida warbixintii ugu dambeysay ay soo qorayso, maadaama waxaa la lahay oo markii xabsiga la geenayaba uu xanuun haya, xanuunkaas oo ahayd malario. Malaariyadii baa xabsiga kusii weynaat, maadaama xabsiga dee kaneecada iska wareegayso, aadan haysan daryeel fiican, aadan haysan baasha kaneecada laga galo. Marka uu xanuunsanaya. Sidoo kale markii la wadaaya wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon jirdil baa loo geystay. Iskuulkan muran tiro badan u dhaliyay. Qof walba wuxuu leeyahay iskuulkan waxaa lagu tababaraa dhaqan gaalada laga sameeyaa, dadka lagu gaaleysiiyaa, qoomuluudka lagu dhiirigeliyaa. Gabadhan sidoo kale waxay leedahay gaalaysiin maxay kaga duwan tahay marka intan loo keeno niman gaal ah oo qeybtooda cadaan tahay na la dhaho hablaha kaalee sawiro la gala, la dalxiisa, idinkoo weliba madax qaaban oo cooradiinu banaanka taalo? Haa, waa wax dhaco mar walba oo fasaxyada u badan. Waxay leedahay markii fasaxaan galno waxaan loo keenaa rag gaalaah oo cadaan u badan yihiin. Waxaa leeyahay idinkoo ma garanaysaa jirkiina qayb kamid a oo qaaban yihiin, waqtiga qaata oo ma garanaysa la dalxiisa. Sidoo kale ka warama, miyaynan diin iyo dhaqan fogeyn ahayn?
Marka maalin walba macalimiin ku wacdinayaan hablo yar inay qaataan cinjirka galmada si ayna uur u qaadin lacala haddee doontaan ama rabitaan jinsi. Waxaa iskuulkeena qayb ka mid ah maqsinada ka buuxo cinjirka galmada iyo kaniini ah kuwa family-ka ama kuwa family planning loo yaqaano. Dhammaantood hablaha yaryar si bilaash ah ayaa lagu siiyaa. Dabcan maxaa iskuul wax lagu baranayo keenay cinjirka galmada? Xasbuna Allah nicmal wakiil. Iyo weliba kaniinika loo yaqaano family planning. Dabcan qalad waaye. Waxay leedahay iskuulka waxaa yaalo kaniinigaas iyo weliba cinjirka galmada. Meeshan waa iskuul wax lagu barto, iskuul wax lagu barto oo cinjir la keenayo. Xasbunallah. Gabadhan waa ardaydtii iskuulka dhigataa. Hore waxaa loo dhahay mogta nin walba gurigiisu kaa aqoon badan yahay. Gabadhan iskuulka waxa laga sheegay anaga banaan jooga kanana, laakiin iyada guda joog waay, gudahay ka joogtaa, ayada baa aqoon nooga leh. Marka waxay leedahay cinjirka galmada iyo weliba kaniiniga galmada ayaa yaala iskuulkii, qof walbaa xiran kara, isticmaali karo. Dabcan meeshaas wax baa ku jiro. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxa ay leedahay sidoo kaleeto wax walbo iskuulka mamnuuc kama aha inaad waqti qaadatid, inaad qofka rabto la baashaasho. Sidoo kaleeto waxaa wax qarsoon ahayn ayay dhahday in, ma garanaysaa, rag iyo dumarka isdhexgeli karaan, istataabo karaan. Dabcan iskuullada Soomaaliya, siiba kuwa Xamar ku yaala, waxaa ognahay in wiilashana meel gooni ay leeyihiin, gabdhahana meel gooni leeyihiin. Marka bedelkeed gabadhan waxay leedahay wiilashii gabdhaha waa la isku dhex fasaxaaba, waa la isdhexgalaa. Tusaale, iskuulka marka cashir la bixinayo saan loo fadhiyaa maano, gabar wiil, gabar wiil, waa la isdhexgeliya. Laakiin iskuullada Soomaaliya Xamar waxaa waaye gabdhahana geeskan, wiilashana geeskan. Dabcan gabadhan waxaa loo magacaabaa Aniise Yuusuf Nuux, waxay ka mid tahay ardayda dhigto iskuulkaas. Haddaba gabadhan haddii ay saxta waxa ay sheegayso, maadaama iyadan arday qayb ka mid a iskuulkaas ay tahay, dabcan meeshaasi waxaa ku jiro Cabdimaalig Muuse Cabdi. Waxa uu sheegayay sababta loo xirin Cabdimaalig Muuse Cabdi iskuulkan. Dabcan gudaha Soomaaliya iskuul ku yaala maadsiiba Somaliland oo haddana diinta Masiixiga laga sii faafinayo, dabcan qalad waaye. Haddana qoomuluudkii oo ragga inay isguursan karaan, dabcan waa fal aad iyo aad u fool xun. Sidoo kale dumarka inay isku tegi karaan waa fal aad iyo aad u fool xun. Naagtana maamusho Pastor Joy Ciise lagu magacaabo, maamusho ayadaa madax u eh. Markii uu Cabdimaalig Muuse Coldoon iskuulkan uu ka hadlay, durbadiibo xabsigaa le waxaa la iskuulkan maxaa kugu afaarihiisa. Dabcan waxaa dhihi lahaa hooyooyinka iyo weli aabayaasha caruurtooda dhigtaan iskuulkaas ha kala baxaan, maadaama waxaan laga sheegayo dhaqan xumo ay tahay cinjirka galmada ah. Acuudu billah, qoomuluudka nintu nin, acuudu billahi minashada. Faarax Faarax guursanaya, sidoo kale Xaliimo Xaliimo guursanayso, maxay iska dhalayaan? Micnaha birtaa ma iska dhalayaan? Ilan Ilaahay wuxuu isku talagalay dumarka iyo ragga inay isguursadaan. Iskuulkan waxaa leeyahay raggaa isguursan karo, dumarkaa isguursan karo. Dabcan Somaliland dad islaam waay, 100% dad islaama diinta aaminsan ku dhinto. Arrintaan hadday sax tahay ha ka dhidhiyaan dhihi lahay.